Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin meel kasta oo aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan ama naga daawanaysaan amintan lagu sugan yahay. Meel kastoo aad naga daawanaysaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida ciwaankaba aan ku xusay, waxaan ku hadli doonaa cuntada Herbalife Nutrition ee nafaqada leh iyo faa'iidooyinka ay dad fara badan oo isticmaalay ka faa'iideen, isla markaana ay doonayaan inay sii gaadhsiiyaan ummadda kale ee walaalahooda ee ehelka iyo asxaabta iyo maxay ahayday isugu jira ummadda faraha ballaadhan leh. Markaa soo dhawaada insha Allah. Ilaa 7 qof ay noqda imika. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin salaamayaa. Dhammaantiin ba aad iyo aad baan idin salaamaya. Raalli ka aada, telefoon baa soo yaro galay. Kolley qofkaas Facebook ma fadhiyo, ma arkay inaan magaranaysa aan live ahay. Waxaan doonaynaa inaan intuu Ilaahay waktigeena qaaligaa inoo saamaxo aan asxaabtayda magaranaysa Facebooka iyo asxaabtooda kale ee sii daawan doontaba aan la wadaago jaaniska magaranaysa ay leedahay cuntadan Herbalife. Intiina aan hore u maqal, cuntadan Herbalife waa cunto dabiiciya oo magaranaysaay qofku uu si caafimaada miisaankiisa ugu dhimi karo, ka miisaankiisa saluugsan uu ku kordhin karo isaguna sidoo kale si caafimaad ah. Ka intaaba aan doonayna doonaya inuu magaranaysaay nafaqo caafimaada ku noolaadana uu ku noolaanayo. Nin Maraykana oo 23 jira ayaa magaranaysaay fikraddan aasaasay oo ay kasoo fushay maskaxdiisa 1980-kii, isagoo markaasi dhibaatooyin caafimaad oo dad ehelkiisa ka mid ah magaranaysaay ku yimi ka ikhtiraacay. 1980-kii ayuu Maraykan markaa ka bilaabay. Maanta 35 sano kadib ayay maanta suuragal inoo noqotay inay inagoo Soomaaliya maanta aan arrinkaa ka wada hadalno oo ay magaranaysa waddamadan Scandinavianka, waddankan Sweden ee maanta anugu aan ku noolay, waxay soo gaadhay 1994-tii. Waa 15 sano kadib ku dhowaad markii uu ninkaasi aasaasay. Xarumaha ugu waaweyn bay ku leedahay Germany, waddanka Germany iyo waddanka Holland, oo runtii dee Germany waad ogtiin caafimaadka kaalinta uu kaga jiro adduunka. Reer Yurubna waxaana iska kantaroolin inta badan ma soo geliyaan waddankooda. Markaa si toosa oo sharciya waxay usoo gashay waddankan Sweden 1994-tii. 35 sano kabacdi maanta inayn inagu ka wada hadlayno Soomaalida, inagoo negativeka magaranaysaay qaybta negativity-ga u badan dadkeenu, inayn maanta ka wada hadalno guul bay inoo tahay insha Allah. 45 sano kabacdina waxaan rajaynayaa inay magaranaysaay ay wadamadeeni gaari doonto si toosa xarumo waaweyn. Dhul ballaadhan bayn leenahay, waxaan leenahay dhul beeraha ku wanaagsan, dhul magaranaysaay waxyaabaha magaranaysaay shirkadani iibisay iibgeyso waxaa ka mid a dacarta, geedka dacarta la yidhaahdo, oo runtii awowyaasheen isticmaali jireen oo aad ogtihiin caafimaadka ay u leedahay nolosha bilaadanka. Geedkaas waa geed qani ku ah dhulka Ilaahay nagu abuuray ee ayn magaranaysaay ku nool magaalada la yidhahdo Dacar Budhuq oo kale, magaranaysaay dee dacarta ayay caan ku tahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Geeska Afrika iyo dhammaan dhulka Soomaalidu degto oo dhan, Jigjiga, Jabuuti, Hargeysa, Muqdisho, Garowe, maxay ahayday, Mandheera, meel kasta inay gaadho insha Allah ayaan rajaynaynaa. Sababtoo ah waxaan aragnay fursadaha caafimaad ee ku jira jaaniska maxay ahayday magaranaysaay ku jira ee qof kasta oo bil-aadan u baahan yahay maanta. Anigu maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago oo si daacada aan walaalahayga kale magaranaysaay aanan ugala bakhaylin resultiga aan ka helay iyo maxay ahayday caafimaadka aan ka helay. Lianno xadiiskii rasuulka caleyh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, yani almuslim yuxibu. Iga raalli ahaada, waxaanu dacwadina yaro xinto yaro gogahayo. Almuslim yuxibu liakhiih maa yuxibu linafsi, yani muslimku waxa weeye walaalkiiya.
Waxa uu naftiisa la jecel yahay. Marka annaguna waxaa sidaa daraaddeed ayaanu idinla jeclaanay waxyaabaha annagu aan naftayada magaranaysaye aan magaranaysaye u quudhnay, aan helnay, inaan walaalahayana gaadhsiino, iyadoo maxaa ahayde lagu sameynayo coaching freeya oo qof walaalkaay uu ku magaranaysaye ku caawinayo, uu magaranaysaye wax kastoo aad u baahan tahay uu shirkadda uu kugu xidhayo, kugu soo casuumayo. Taasna diyaar baan idinlanahay insha Allahu tacaala, hana moogaanina. Qof way soo wacaya, marka waxaan doonaya insha Allah inaan hadii uu diyaar yahay maadaan soo casuumay mar dhow isagana. Marka nutritionkan iyo nafaqadan aan doonayno inay maxay ahayday dadkeenu fahmaan waa mid adduunka maanta caanka ah, waa mid qof kasta oo bini aadama noloshiisa ay tahay ma garanaysaa inuu ka fekero. Maanta waynu ognahay maanta dad fara badan baa maanta xanuuno cuntadaa la cunaya uun kaga dhacay ay la itaal daran. Waxaan ognahay maanta dad fara badan oo inaga mid ah in gastri iyo macaan iyo howlo magaranaysaay ay asiibeen uun cunto xumadaasi uun aynay magaranaysaay la ildaran yihiin. Sidoo kale kadib dadkaasi marka ay fursaddan iyo jaaniskan heleen ay isticmaaleen, waxaa u suura gashay qaar fara badan in horta maalintii ugu horreysayba, labadii wiiggii ugu horreeyaybana qaar badan xanuuno ay muddo noloshooda qayb ka mida ay la ildarnaayeen inay ka bogsadeen, sida gastriga, magaranaysa laabdilaaca. Waxaa kaloo jira oo iyaguna magaranaysa ay ka faa'iidaystay oo markay dee kaloriinka jirhkooda soo gelayay ay kantarooleen iyo cuntada jirhkooda soo gelaysa ay balance nutrition heleen, yacni percenti kasta oo jirhkiisa uga baahnaa cuntada markuu helay cuntadani ka kooban tahay, waxay u sahashay dad qaba xanuunka macaanka diabetiska inay maxay ahayday ay ka maarmaan irbadihii ay isku mudayeen. Dad baa jira maanta groupka iyaga ka mid ah familigan Herbalife oo laba jeer maalintii irbad qaadan jiray, maanta labadii jeer aan marna qaadan, wiigna aan qaadan, aan una baahnayn kiniin yar la siiyo. Laga yaabo kiniinkaasna inay dee kaba maarmaan hadday muddo sii wadaan. Sidoo kale waxaan arkay oo anigu aan la kulmay shakhsiyan dad fara badan oo maxay ahayday 70 jir kor u dhaafaya da-doodu, balse aada moodo inay 30 jir ka yaryihiin ama 30ba ka yaryihiin. Taasi waxa weeye ta annagana nagu kalifaysa inaan maxay ahayday dadkayaga aanu jecel nahay aan la wadaagno, aan mar kasta la jeclaano. Iminka inanka Maraykanka ah ee 23 jirka ahaa 1980 markuu shirkadda aasaasiyey, 94 waddan oo adduunka dacaladiisa ayay riyadiisu magaranaysa ay ka hirgashay. 94 waddan waa in ka badan kala badh dunida aan ku noolnahay oo dhan. Maanta wuxuu wiilkaasi jaanis u helay inuu annaga dadkeennu ay ku noolaadaan fikirkii isaga ka soo fulay maskaxdiisa, inay magaranaysaay intifaacsadaan oo ay caafimaad ku noolaadaan. Innagana markaa waxay nala gudboon inayn haddii alaba ku runayn dadkeena sii gaadhsiino, inaynaan kala bakhaylin, inayn maxay haytay aynu innaguna ayn dadkeena aynu si magaranaysaay hagar la'aana aynu si hagar la'aana inaguna dadkeena aynu maxay haytay ugu hagar baxno, oo natiijada iyo resultiga aan helnay aan la wadaagno, oo nafaqada ay u baahan yihiin aan ka caawino. Waxaan soo casuumayaa Mahad, wax ii soo qor haddii aad maxay hayday aad ii jeedo insha Allah. Markaa soo dhawaada dhammaantiinba. Waxaan jecelahay maanta in dad fara badan oo asxaabtayda ah oo igu xidhan, hadday tahay Facebooka, hadday tahay Snapchatka, inay ka fekerayaan maalin walba inay tijaabiyaan nimcadan iyo nolosha, balse haddana ay mar walba leeyihiin sanadka dambe, bishan u yara kaadi, bal horta isaga ku eeg, hebel kale ku eeg. Sidaas si lamida qaar kale oo iyaguna wadamo aanay ka jirin jooga, sida magaranaysa Africa iyo meelaha maxay ahayd Carabaha meelo ka mida, in iyaguna luul ku raadinayaan, balse dadkaasi maanta aanay jaanis u helin inay isbeddelka nolosha ay suuragal noqoto inay magaranaysa ay helaan, iyagoo si kasta iyo wax kasta oo ay u heli karaan magaranaysa ay ugu hagarbaxayaan, balse aanay haddana maxay ahayday jaaniska aanay haysan oo waddankoodii aan laga helayn. Maalin iyo habeen badan baa soo weydiiya, noogu soo dhib qof imanaya, maxay ahayday sidaan haddii alaba ku aan ku heli.
Jaaniska haddaba adigu aad haysatee aanu haysan qofkaa, ma garanaysaa, ee waddanka aan laga helin cuntadan ku nooli, adigu ka faa'iidayso, tijaabi. Maxay ahayday, waad u baahan tahay maanta, adigaa u baahan, naftaada u baahan. Qofka bini aadanka inuu naftiisa jeclaado baa fiican. Markaasaad cid kalena wax tari kartaa, markaasaad waalidkaa wax tari kartaa, markaasaad ubadkaaga wax tari kartaa, markaasaad ummadaada wax tari kartaa guud ahaan. Lanno rasuulkii xadiiska rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu ahaa: "Almuslimu qawiyu axabu ila Allahi min almuslimi daciif." Yacni muslimka qawiga ee caafimaadka qaba ee magaranaysaa islaamka xoog ku kordhinaya iyo maxay hayday fikir wuxuu ka khayr badan yahay muslimka daciifka. Yani waxa yani xikmad baa ku jirta meesha. Xikmadda ku jirta waxa weeyaan qofku inuu mar walba caafimaadkiisa iyo naftiisa uu ka fekero, kadibna markaasuu dadka kalena wax tari karaa. Marka hadday jiraan qaar u arkaya inuu barnaamijkan dad fara badani maanta aad arkaysaan oo idinla wadaagay, ilaa 1000 qof baa imika aan group ku jirnaa. Haddaad dad fara badan oo asxaabta ka mid ay u arkayaan, maxay ahatay, inay tahay barnaamij iska fudud ama wax yaroo sahlan ay u arkayaan, runtii waxaan idiin caddaynaynaa inay tahay, ma garanaysaa, risaalad iyo fariin adag oo ay tahay qof kasta oo naga mid inuu xambaaro, dadkiisana gaadhsiiyo. Idinkiinana daawanaya beritoole marka aad go'aan qaadataan ee aad kusoo biirtaan hawshan, in adinkuna sidaas si leeg aad sii gudbisaan baan idinka rajeynaa. Marka ayaan la moogaan, insha Allahu tacaala. Soo garaac, Coach Mahad. Anigu kolley kuma arki karo waxaad soo qortoo kale, ma garanayo, marmar buu ciladaa iska leeyahay. Marka haddii aad adigu soo codsato kale, waxa laga yaaba inaan ku aqbali karo. Inaan ku aqbali karo. Wax ii soo qor haddaad dhegeysanaysa, Mahad. Iga raalli ahaada, coachkasan inaan soo casuumay insha Allahu tacaala, oo isaguna inuu ilagala qayb qaato. Samow Cabdi, adiga maaha de, adiga kuma soo casuumay. Coach Mahad baa igala qayb qaadanaya insha Allahu tacaala. Samow Cabdi, adigu iyaro sug. Samow Cabdi, adigu iyaro sug. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Coach Mahad. Sida uu shiikhaas kale isoo codsadoo kale ma isoo codsan kartaa? Anigu dhinacaygii kuma arko, kuma soo casuumi karo. Waxaad isoo qortay xitaa ma arko. I don't know, cillad baa iska dhacda marmar. Insha Allah markaad iisoo qorto waxbaan ayaa kusoo casuumi doonaa, Mahadow. Barnaamijka dadka usii wadayaa. Intiina xagga dambe kasoo gashay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan, kal furan. Waxaan ka hadlaynaa oo aan doonaynaa inaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka dacaladiisa naga daawanaysaan ama aad ku sugantihiin inaan soo gaadhsiino Herbalife Nutrition maxay tahay, Herbalife Nutrition maxay ka kooban tahay, sidee lagu heli karaa, isbeddel qofku siduu ku samayn karaa, siduu maxay ahayde maalintiisu ay u noqon kartaa maalin wanaagsan oo uu ku faraxsan yahay oo uu gudan karo waajibaadkii uu lahaa. Haddii aad qof aabba'a tahay, inaad maxay ahayde waajibkii mas-uuliyaddii ku saarnayd inaad gudan karto. Haddii qof shaqaale aad tahay, inaad gudan karto mas-uuliyaddii shaqee ku saarnayd. Lianno maxay ahayde kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi ayuu xadiiskaasi ahaa. Yacni dhammaanteen waxaan nahay mas-uuliyiin, dhammaanteenna mas-uuliyaddeena saaran wayna weydiin, waa layna weydiinaya. Markaa si ay kuugu fudaato maalintaadu oo ka bilaabmaysa subaxii markuu waagu baryo ee aad indhaha kala qaado ee aad magaranaysahay waajibkaagii gudato iyo salaadaadii, ay ku xigto inaad maxay ahayday energy hesho. Jirkaagu wuxuu u baahnaa inaad hesho, aad quraacdaadii aad ku bilowdo, noloshaaduna maxay ahayday maalintaada oo dhanna ay halkaa ka bilaabmayso. Markaa maalintaada waxay u baahan tahay subaxaagii si aad ku bilowduunbay maalintaaduna u ekaanaysaa. Haddaad ku bilowdo energy la-aan, tamar yaraan, maxay ahayday waxaad noqon doontaa mid aan shaqadii uu lahaa iyo mas-uuliyaddii uu lahaa aan gudan, mid aan maxay ahayday si caafimaada aba mid aan maxay ahayday si mas-uuliyada ku jirto aan u gudan baad noqon doontaa, oo ay tamar yaraan iyo itaal yaraani ay magaranaysaa ay soo food saarto.
Marka haddaba si ay maalintaadu noqoto mid ku bilaabantaa maalin wanaagsan, saad u haysato ay noqoto mid ku bilaabanta maalin wanaagsan, waxaa loo baahan yahay inaad hesho wixii jirkaagu u baahnaa, wixii nafaqadu jirkaagu u baahnaa. Hadday ahayd 40% fatkii jirkaagu u baahnaa, 30% maxay ahayday proteinkii jirkaagu u baahnaa inaad ka hesho 30%, maxay ahayday inaad ka hesho 30% carbohydrate jirkaagu u baahnaa. Haddaad se 90% sida ayn caanka ku nahay meelan ostena dadka ka yimaada Sharqal Awsat, Carabaha iyo maxay ahayday Africa, haddaan ku bilowno 90% carbohydrate, maalintaada waxay noqonaysaa markaa maalin aan faa'iido noocaas, faa'iido sidaasa lahayn. Markaa dadka waxaan kula dardaarmayaa, aan ku adkaynayaa, aan maxay ahayday u soo gudbinayaa dadka jaaniska Ilaahay siiyey ee heli kara ee 94-ka waddan ee adduunka dacaladiisa ku kala nool, Yurub oo dhan waa laga heli karaa meeshaad ka joogto, Maraykan meeshaad ka joogto, Africa toddoba waddan oo ay ka mid tahay South Africa, Switzerland, maxay ahayday Namibia, waddamada noocaasa ayaa iyadana laga heli karaa. Marka dadka waddamadaas jooga ee janiskaa haysta inaad ka faa'iidaysataan, inaad maxay ahatay nafaqada iyo nimcooyinka Ilaahay siiyey ee naturalka, waxa weeye waa nature weeyaan, waxyaaba dabiiciya weeyaan. Waa aloe vera, waa dacartii maxay ahayday waddankeenu caanka ku ahaa ee dadkeenu ay garanayeen. Sidoo kale waxa weeyaan cunto iyaduna maxay geedkan soya protein la yidhaahdo uu ugu caansan yahay Maraykanka ka baxa. Waxyaabo fara badan bay ka kooban tahay. Tusaale ahaan anigu haddaan iminka idiin soo qaato isbeddelkan aan helay, anoo uga mahadnaqaya runtii rag badan oo uu ka mid yahay coach Mahad Axmed Cali, Seer Shaakir, Aasiyo Cabdi ay ka mid tahay oo dalka Denmark degan. Markaan uu go'aankan gaadhay iyo isbeddelka maanta aan haysto mid la qiyaasi karo maaha, 200% ayaan runtii isbedelay. Aniguna waxaan markaa go'aansaday inaan dadkayga sii gaadhsiiyo. Markaa iminka dad aniguna ay 50 qof ka badan baa noloshooda wax ka bedelay aan gaadhsiiyey. Maa noqon mid nimcada intuu helo iskala fadhiistay, laakiin waxaa noqday mid intuu wixii helay nimcadii isaguna dadkiisa sii gaadhsiiyey. Anigu markaan yaraa sports baan ahaa, kubaddan ciyaar jiray. Inta asxaabtayda friendska gamikay daawanaysa ay garanaysaba, waxaanan aada u jeclaa runtii kubadda hawada sare maraysa inaan laba dhamal ka jiro. Dadku waa madaxaan ila gaadhay. Ninkayga caynka ahaa ee dhebelka caanka ku ahaa, muddo markaan waddamadan Yurubta imi aanan jimicsi badan aanad samayn karin, inta badan beref iyo waxyaabo fara badan ay jiraan ama aanad haleeleynba, culays fara badan bay fuulay. Iska badaa inaan kubad haweysto hawada maraysa ee waxaa suuro gashay mararka qaad inaan weysadii aan weysaysanayo lugta kor soo qaadi kari waaya, aan yaro dhibsadaba xoogaa markaad magaranaysaa calooshii inaad yeelato. Feker markaa kabacdi sports baad ahayd, waxaasba shaqaynayso, waxaa markaa joogta sidaad wax uga qaban kartaa xaaladda tan ku soo wajahday. Waxaan go'aansaday, waxaan daawaday dad fara badan oo sidan oo kale maanta lifeka aan idila hadlayo uga hadlaya life oo sharaxaya cuntadan maxay ahayd nutritionka, Herbalife Nutrition, nafaqada dabiiciga. Waxyaabo badan, excuse kasta oo qof kasta uu ka sheekeeyo, hadday dhaqaale tahay waan ka sinayn, marka hadday shaki kale tahay, hadday tahay dad baa kornay chemical. Marka noloshuna waa go'aanka. Waxaan go'aan ku gaadhay inaan hashaa bilaabo bifadlillah. Yani wiiggii ugu horreeyey ee gurigeyga timi aan ku quraacday ee aan quraac wanaagsan ku bilaabay noloshaydii, waxa ii suuro gashay in horta energy dabiiciga galo, fakerkaygu isbedelo, maxay ahayday shapekeygii wax kastaaba isbedelo. Dhakhtarka oo igu yidhi gebigaaga bacaan baa halis u tahay, oo markaa baadhitaan igu socday maalintii hore inaan tegey anigoo ballanta ka yara daahay oo orod intaan si yara guucleeyay aan naqasku iga soo bixi waayey. Maalintii dambe inaan orodkan guriga ka qaaday ilaa dhakhtarka anaan nasan, haddana aan caadi ahaa, qof soo orday iyo qof hiinraag iyo neeftuur iyo waxba aanan magaranaysaa isku arag. Waa wiig wax ka yar markaan isticmaalayay. 2 wiig markaan isticmaalaya maxaa dhacay? 5 kiilo baa iga dhacay. Calooshiina sidii normalka ahayd bay ku noqotay.
Sababtoo ah gym haddaan markaa aan ku dhaqaaqo dhaho gym bilow, waxaa laga yaaba gymka in waxba kaa bedelayan. Weligaaba wad. 80% waxa weeya cuntadaada weeyaan. 80% waxaad cunayso, exercisekaaguna waa 20%. 20% ayaad isku bedeli kartaa. Maxay ahayd? Inaad jimicsi samayso ayaad jirkaaga ku dhisi kartaa caafimaadkaaga. 80% cuntadaada inaad wax ka bedesho weyaan. Haddaad quraacda daqiiqdii iyo sokortii dabada hayso, gymkana tagto, wax iska kaa bedelaya ma jiraan. Taa rumayso. Muddo yar markaan waday, bil gudaheeda qof kalaa noqday bade already. Wixii layga baadhayey, macaankii layga shakisanaa, marba laygu lahaa hidde miyaad u leedahay, maxay ahayday, awowgaa miyuu macaan lahaan jiray, hooyadaa miyay lahaan jirtay, wixii oo dhan waan ka raystay, alxamdulilah. Banaankaan ka istaagay. Howlahaygii, mas-uuliyaddii saarnayd iyo raaciyaddii iga saarnayd, maxay ahayday, ubadkayga qoys ahaan iyo naftayda iyo caayiladayda ayaa noqday kuwo fudud oo aan si fudud u guto. Markaas ayaan aniguna go'aansaday, maxay ahayday, kool baa soo dhex galay. Markaas baan aniguna go'aansaday inaan, maxay ahayday, aan dadkayga gaadhsiiyo. Caayiladan ka bilaabay, asxaabtan ka bilaabay, ummadda islaamka ah oo dhan iyo Soomaalida o dhan meel kasta ay joogaan baan markaa jeclaystay inaan u bandhigo, sida maantaba qaar idin ka mid oo aan hore u maqal ay iiga dhegeysan doonaan. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Muxyidiin Xasan, Deeqo Gaas, coacheska dhammaan halkan hoose kusoo qoraya salaanta, aad iyo aad baan idinka qaaday, waana mahadsantihiin. Markaasaan aniguna go'aansaday inaan, maxay ahayday, aan dadkayga caawiyo. Dad fara badan oo caafimaadkooda, magaranaysaay, aanu ahayn 100% oo xanuuno badan ka cabanayay, hadday gastri tahay, hadday, maxay ahayday, macaan tahay, hadday, maxay ahayday, ay tahay cholesterol iyo hadday tahay dad caruur miisaankooda, magaranaysaay, uu yar yahay. Subxaan Allah, ayaan usii bandhigay. Qof kastaaba isagoo ii ducaynayo, yarxamu waalideyk tahayo, Ilaahay labadaada waalid ha u naxariisto, Ilaahay, maxay ahayday, labadaada waalidba jannadii firdowsa ha geeyo, ayaa igaga soo noqday. Marka waxaa waajib nagu ah dhammaanteen inta markaa casharada qaadatay ee si fiican u caawin karta qofka, magaranaysa, u baahan Herbalife Nutrition inuu isticmaalo ama heli kara ee waddan laga helo jooga, inaydan ka daalin inaad, maxay ahaydtay, aad siday tahay u gaadhsiisaan, inaad wacdaan dadka asxaabta ah ee, magaranaysa, iyo ehelka iyo friendska aad, magaranaysa, wada joogtaan, inaad sidan oo kale lifeka iyo baraha bulshada, social mediaha adeegsataan, meel kastoo aad ka gaadhsiin kartaan inaad gaadhsiisaan ayaan runtii soo jeedinaya, idinkula dardaarmaya. Maanta nin 20 jir da-diisu tahay waddankan waa undun baa loo yaqaana, yani dhalinyaro inta badan waxba lagama qoroba, aabahood bay la noolyihin, ayuu fikirkani kasoo fulay oo weliba caddaana, subxaan Allah, ayaa maanta fikirkiisaasi kasoo fulay. Maantana intaasoo waddanka uu ka shaqaynaya. Waxaa laga yaabaa maanta inay dad ka badan 500 oo qof, 600 oo qof oo coachesa oo casharada qaatay Pro Academyga iyo, magaranaysaay, qaabka qofka loo caawin karo, inay, maxay ahaytoy, ay adduunka joogaan oo Soomaaliya. Marka waxaa lainooga baahan yahay inay inaguna sii gaadhsiino markay ugu yar tahay 100,000 sanadka 2018-ka, 100,000 oo Soomaaliya inay ku noolaadaan life styleka, inay ku noolaadaan nolosha, magaranaysaay, ee qof walba dabiiciga ah ee uu ku nool yahay, hadday tahay awood ahaan, yacnigii jimicsi. Jimicsiga maxaa kuu sahlaya? Inaad cuntada wax ka bedeshaa kuu sahlaysa. Jimicsigu maxaa kuu sahlaya? Inaad, maxay ahayday, aad noloshaada wax ka bedeshaa kuu sahlaysa. Diiniyan dee qofku, magaranaysaa, inuu jimicsado waxa weeyaan ama kubadda ciyaaro ama sabaaxada dabaasha barto. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Callimu awlaadakum sabaaxata warimaaya." Yacnigii waxaad bartaan carruurtiina dabaasha iyo sida warmaha, magaranaysaa, loo gano. Marka maanta waa inaan inaguna tamriinka kubadda, yacni aljismu, yani jirhka fayow, caqliga fayow wuxuu ku jiraa jirhka fayow. Marka waxa weeyaan inuu qofku caafimaadkiisa ka taxadiraa runtii waxa weeyaan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Taas baana fiican inaan isku boorino inayn, maxay ahatay, qof walba haddii.
Teamwork ayaana lagaga gudbi karaa, inuu magaranaysaay dadku isku xidhnaadaan oo ay ka wada shaqeeyaan qaabkii magaranaysaay waxyaabo badan oo kaloo xumaanaba laysku kaashadaa. Laakiin haddii maanta laysku kaashado wanaag iyo inaynu ummaddeena wax ka bedelo, nafteenna wax ka bedelo, runtii wax badan baa inoo suuro gelaya, wax badan baa magaranaysaa aynu ku guuleysanaynaa. Iminkana sanad cusub baynu gelaynaa, walow dee uu miilaadigii yahay, sanadkii miilaadiga ahaa ee aanu sanadkii islaamka ahayn, haddana si weyn bayn dee ugu xidhannahay oo ugu taxannahay oo aynu u tirsannahay, oo hadday mushaharka dadka ku qaato tahay, hadday maxay ahayd dee runtii aad baynu ugu xidhannahay sanadka miilaadiga ah oo beriga horeba jiri jiray waqtigii islaamka. Sanadkii hijriyaduna isaguna ma garanaysaay isaga laftiisu dhowdhow yahay. Marka sanadkan cusub ee miilaadiga maxaa kuu qorshaysan? Imise qof baa caawa halkan iga daawanaya oo nolosheeda inay wax ka bedelaan doonaya? Diyaar baan markaa idin nahay inaan idin caawino. Keliya meesha aad joogto uu noo soo sheeg, waddanka aad joogto iyo waxa aad u baahan tahay. Inta waddan ee markaa laga heli kare 94-ka waddan ee adduunka dacaladiisa ah, ee ay ka mid tahay Yurub oo dhan meel kastoo aad ka joogto, Maraykan, Australia, sidoo kale Hindiya, Malaysia way ka jirtaa, Africana wadamo badan bay ka jirtaa, ilaa afar waddan, shan waddan, lix waddan way ka jirtaa intaan ku arkay. Marka waxa weeyaan runtii waxaan ugu talagalay inaan waqti yar markii hore aan idinla qaato, haddana hamiga iyo magaranaysaa fikirka nagu jira inaan dadkayga gaadhsiino ayaa wuxuu kuu sahlaya inaad saacado badan oo aanad ugu talagelin inaad la hadasho dadka. Jirhkaaga iyo caafimaadkaaga iyo magaranaysaa inaad dhistana dee maanta o dhan bay ka hadlayna waa muhiim bay tahay. Markay ugu yartay inaad naftaada difaaci karto oo aad sharaftaada iyo karaamadaada adiga shakhsiyan iyo ta waddankaaga iyo ta dadkaaga iyo cayladaada waad difaaci karto. Hadda ka hor waxaan arkaya oo video lasoo duubay Facebook lasoo dhigay, nin Soomaaliya, waddanka Etoobiya ahayd baan malaynaya, nin Soomaaliya xaaskiisii la socda ayaa nin Xabashii xaaskiisii saa u riixay. Markaasuu caayay, af Xabashi ku caayay, af Xabashiga ma garanayn laakiin af Xabashigu ka caayay. Ninkii baa soo noqday kadib, ninkii Xabashiga ahaa ayuu ku orday moogta. Ninkaas nin runtii culus buu ahaay oo aad arkayso caloosha xoogaaga ka muuqatay iyo maxay ahayday miisaanka saaran, maasha Allah. Ninkii baa laga yara qabtay, maxaa gabadhayda kuu geeyey? Xaaska hortiisiina way ahayd, gabadhiisa horteedii ninkii waxa ka dhacay meesha qofkii videoga daawaday wuu garanaya. Daqiiqad wax ka yar 30 sakin ayaa babbab labada lugood dhulka oo madaxa dhulka dhuftay ninkii odayga ahaa. Ilmo yaroo ay dhashay markaa, ilmo yaroo uu dhalay oo 5 jira ayaa la socotay, oohin bay ku dhufatay. Aabo, runtii waa naxay meeshaa haddaan joogo maalintaa, inkastoo aana dagaalka jeclayn, haddana waxaan u malaynaya inaan ninkaa inuu anna igu dari lahaa markay ugu yar tahay ama aan u gurman lahay. Marka waxa weeyaan inayn dee nafteenna muhiimad weyn bay leedahay inayn caafimaadkeena iyo nafteenna aan dhisno. Herbalife Nutritionna waxay kuu sahlaysaa inaad maxay ahayday aad jirhkaaga dhisto, inaad maxay ahayday ku noolaato healthy active lifestyle, inaad ku noolaato noolal caafimaada oo abadiye ah. Dee cudurka Ilaahay baa keena, laakiin markaad kantaroosho wixii jirhkaaga u baahnaa ee magaranaysaay shirkaddan ay kuu samaysay aad isticmaasho, waxaa kuu suuro gelaysaa inaad maxay ahayday aada noqoto qof qawiya oo magaranaysaayey stable ah oo naftiisa magaranaysaay markay ugu yartay difaaci karaa, Xabashigaasina aanu sidaasoo kale u geli karin ama magaranaysaay qof kaloo ajnabi. Marka guys, aad iyo aad baan idin salaamaya, waxaana rajeynayaa inaad go-aan gaari doontaan. Wixii markaa go-aan gaadha bishan January imika dhammaadka magaranaysaay sanadka cusub ee imika bilaabmaya January, Decemberna ay dhammaadka tahay. Saacaddan laga bilaabo imika markaan live ka baxno, diyaar baan idin nahay, waa idin soo dhaweynaynaa, waa idin caawinaynaa sidii aad magaranaysaay naftiina wax uga bedel lahaydeen. I know maanta qof walba taan dareemi jiray buu dareemayaa. Maalin kasta gymka tag, maalin kasta caajis, maalin kasta awood darro, sababtoo ah wixii jirkaaga u baahnaa maad helin. Gaadhigu shidaal buu baahan yahay suu u socdo, haddii kale uu goosanaya. Adiguna waxaad u baahan tahay inaad hesho jirkaaga wuxuu baahnaa. Waxaan joognaa waddan Aanay cimiladiisu ahayn kuwii dadka waddankeena jooga qoraxda haysta, waxa laga yaabaa vitamin D goodii waxood inay dee inaga duwan yahay. Laakiin innaga qofku haddii aanu, dadku inta badan farmasiga ka iibsadaan, haddii aanu qofku cunto vitamin D leh aanu isticmaalin, haddii aanu qofku cunto balance nutrition aanu isticmaalin, haddii aanu qofku naftiisa care garayn, waad dhimanaysa. Waad yani waxa weeyaan waad naftaada waxaad ceel baad isku riday. Markaa waxaad uun la noolaan doontaa, maxay ahayd, nolol iska awood darro ah oo tii 80 jirka ku noolaay oo kale ah, adigoo haddaad doonto da' yarba. Marka cuntadan Herbalife Nutrition, waxaan kaloo magaranaysaay aan maanta waxyaabaha ka dhaadhici laha maskaxdayda ayaan arkay mar aan ka qayb galay kulamo badan oo laisugu yimi waddankan Sweden, dad 70 jira, islaamo runtii 70-ka kor u dhaafay, laakiin aad mooddo markaad eegto skin ahaan iyo jidh ahaan iyo caafimaad ahaan iyo se u eegyihiin aad eegto, aad mooddo 30, 35 aad ku qiyaasayso. Da-dooda markaan weydiinayna waa 60 iyo something weeyaan, 70 qaarkood baa. Ka sheekeeya, wax aada loola yaabo weeyaan. Imisaa diyaara markaa imika halkan iga daawanaya oo leba sanadka dambaad bilaabi doonta? Imisaa 6 bilood kusoo taxnaa barnaamijkan iminka, magaranaysaay, muddada lasoo waday? Seer Shaakir oo kale oo iminkay daawanaya, runtii safar ku jira from Norway to Austria, muddo 2 sanaa buu imika wadaa. Mahad wuxuu wadaa 9 bilood buu wadaa oo waddanka Jarmal ku nool isaguna. Dad fara badan oo kale oo wadamada adduunka ku nool, qof walba 2 bilood, 3 bilood. An iminka 3 bilood baan wadaa. Dadkaygana aan dhiiri gelinaya. Qof kastaba wakti fara badan buu magaranaysaay geliyaa. Waxaana jira dad badan oo dhegaysta mar kasta, haddana chance-kaan ka faa'iidaysa. Noloshada go-aan iyo decision kama soo hadho. Decision without return baa loo baahan yahay, inaad qaato go-aan aan kasoo noqosho lahayn hal mar. Annagaa kuu hubna. Imisaa qof yidhi, "Bal tijaabi, week iska tijaabi ama 2 week oo deetana waad iska dayi doontaa waxaan ay kugu wareeriyeen," kadibna aan dib u noqone maanta coaches dadkiisa caawiyaa? Tiro male, millions weeyaan. Su-aalihiinaan yareegaya marka insha Allah. Rayaan Maxamed waxay tiri, bishii mise pound baa lose garaynaya? Pound ma lacagtaad ujeedaa markaa mise miisaan baad ka hadlaysa? Lacag baad lose garay, ayaad lose garaynaysaa baad ka wadaa miya? Dee maad lose garayna wax jidhkaaga galay saad u lose garaysaa? Wax aad naftaadii wax ugu qabatay miyaad lose garaynaysaa? Kolley plan-kaaga ayay ku xidhan tahay iyo qaabka aad doonayso inaad miisaan dhinto ama magaraysaay nafaqa dabiiciga inaad ku noolaato. Su-aalaha soo qora, waa idinka jawaabayaa. Mawlid Muuse, aad baad mahadsan tahay. Rayaanna kole waxay tiri, mise pound baad lose garanaysaa, yacni imisaad lacag luminaysaaba ujeeda, laakiin wax jidhkaaga gala oo nafaqa ay wax lumay maaha dee sidaan u fahmay anugu. Qiimahaagana runtii waa lagu sheegi doonaa insha Allah waxay shirkaddu ku iibiso. Dadkan idila hadlayaa daawataan waxay isku keen xidhayaan idinkiiyo shirkadda on coaching bay idin samaynayaan. Yacnigi maadaama qofkani kaasoo horreeyay, intaasoo bilood cashara qaadanayay, qaabkii aad u isticmaalaysay iyo qaabkii aad u maraysay iyo sidii aad u helaysay ayuunbu dadkani kaa caawinaya. Laakiin maaha qof dee gurigiisa waxuu ku dhex iibinayo oo wax yara uu isticmaalayo qof walba haystaa. Iyo waxaa laga yaabaa afar qof, saddex qof oo kale oo uu sii caawiyo jaarkiisa inuu u dalbo. Laakiin waxaan waddan kastood adduunka joogto waxaan kugu xidhaynaa si aad shirkadda magaranaysa uga qayb qaadato insha Allahu tacaala. Diiri Cigaal, waad mahadsan tahay, su-aashaada soo qor, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Su-aalaha walaa waxaan ugu talagalay, maadaama barnaamijku aada u kooban yahay oo aan doonaya inaan magaranaysaay hore usii socdo, inaan idinka jawaabo wixii su-aale aad soo qortaan. Wixii su-aal aad ku saabsan cuntadan Herbalife Nutrition aad noo soo qortaan, siday tahay baan idinka jawaabayna insha Allahu tacaala. Diyaar baana idiin nahay. Qof kasta oo maxay ahayday plan-kiisa u baahanna waa laga caawinaya, meel kasta aad adduunka kaga sugan tahay, 94-ka waddan ee dunida dacaladiisa ay ka jirto shirkadani.
Mawlid Muuse, aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib. Runtii su-aashaada waa su-aal aada u muhiima. Miisaan dhimis ma rabtid, laakiin waxaad doonaysaa aad jirhkaaga dhisto. Aad bay u fududahay, waana nutritionka iyo nafaqada ugu fiican ee before gym iyo after gym baad isticmaali karta, waad Herbalife ka heli kartaa. Inkastoo dee ay fiican tahay inuu qofku cuntada isticmaalo oo isku dheelitiro, Herbalife Nutrition uu si fiican gudaha ugu galo. Laakiin haddii qeybta 24 baa la idhahdaa, Herbalife 24 baa la idhahdaa, waxaa isticmaala ciyaartooga daawatay adduunka ugu caansan sida Cristiano Ronaldo oo ku sawiran baad in badan aragteen oo isticmaala. Runtii muuqyadaadana waad dhisaysaa, jirhkaaguna wuxuu noqonayaa jidh maxaa yeelay dhisan. Oo anugu maan runtii bilaabin weli, laakiin dad fara badan oo bilaabay baan arkay oo si fiican ay u caawisay. Waana jirtaa, waad nala soo xiriiri kartaa insha Allahu tacaala. Qaabka aad doonaysa in lagu caawiyana diyaar baan kuula nahay. Mawlid, aad iyo aad baana kuu salaamaya. Gymka ka hor iyo kadibba way jiraan. Marka gymka laftiisu, sidaad sheegtay oo kale, iminka wuxuu u baahan yahay energy aad ku wado, berihi ku qaadqaado ama aad ku orado. Marka maxay tay runtii productiga ay Herbalife ugu talagashay gymka waa mid shaqaynaya, waa mid aad iyo aad isaguna muhiim u ah oo dabiiciya. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad nala soo xiriiri doontaan oo idinka caawin doono qaabka uu qof walba doonayo in loo caawiyo. Dad badan baan islaamaanta kusoo casuun halkan, laakiin runtii ma arko, iyaguna ima soo codsan, aniguna ima tusayo inaan soo casuumi karo cid. Iska dhacdaa ciladaasi, marmar bay iska dhacdaa. Aad baanaan dhammaantiinba idinka mahadnaqayaa intiina na daawanaysay. Ittaqillah ya Mucaad, aad baa kuu salaamaya.